Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo faaqidi doonaa islamarkaanu idiheennaa. Qodobada barnaamijkeenna aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid a: maxaa laga yidhi markaa wacdaradii kooxda kubadda cagta City iyo weliba ku guulaysigeeda koobka iyagu cajiibka ah ee Premier League? Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan idin hayaa, islamarkaanaan soo ururin doonaa. Arsenal iyo masiibada haysata, dunidu waa lagu maadeysanayaa. Xidigihii shalay ay ceeriyeen ayaa ku maadaysanaya maanta. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka eed kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay aroorya suuban, kulanti wanaagsan. Shalay tole waxaa la ciyaaray kulamo dhowra, islamarkaana waad ka dhareegsantihiin kulamadaasi natiijadii ay kusoo idlaadeen, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo umuuro dhowra. La Liga waxay ahayd kulamadaasi iyaguna kulamo aan sahlanayn, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Sevilla xalay horta dhulka afka ciida loo dara. Weliba Atletico markaa 4 gool iyo gool baa loo dhiibay kooxda kubadda cagta. Osasuna baa ka habaarsatay. Maalinta ugu dambaysa waa la kala cararayaa, moogtahay, ma jirto beenbeen. Markaasi Madrid waxaan arkaya 4-1 sii geynaysa koox, markaas baa laga daba keenay, 4-4 ciyaartii ku dhamaatay. Yaa indhahan taagayba, war maxay tahay wer waxaan Guler, Joselu, Vazquez iyo Arda Guler. Ayaay, laba gool buu caawiyey ka hor ninkii ahaa Vazquez, waa laga daba keenay goolasho. Macnaha hal kulan baa ka haray horyaalka waddankaasi Spain. Spain hal kulan baa ka haray, sidaasba iyaguna kulamada ugu dambeeya iyaguna isku waqti soo geli doonaan. Kulanka kale in laisdeeyo iyo in markaa wax unay dhacaan baa laga cararayaa. Inter horyaalkeeda iyadaa mar hore qaadatayoo habeenkii xalay tole kooxda kubadda cagta ay Real Madrid haddii ay barbarey gashay, laakiin Barcelona iyaguna waxay gaareen guul weyn. Guushaas waxay ka caawisay inay ku dhammaysan doonaan kaalinta labaad ee horyaalka waddankaasi. Yacni nadiga kubadda cagta Barcelona, Pedri oo laba goola iyo weliba wiilkii kale Lewandowski, Yamalna waa kaa isaga kulan kasta caawinaya, kulan kasta waa soo xaadiraya, imaa inuu dhaliyo imaa inuu caawiyo ayay noqonaysaa sida kelmaddu macno u leedahay. Marka habeenkii xalay toole Barcelona waa kaa wacdaraysay. Weliba waxaa lagu leeyahay fursad weyn ayay xalay Barcelona iyadu ku heshay. Markaa yacni natiijadaasi 82 dhibcood waxay iyadu markaasi damaanad u heshay in iyagu kaalinta labaad ay ku dhammaystaan, waxayna ka qeybgeli doonaan koobka Supercup-aha, iyagoo sidoo kale wajihi doona kooxda wadata koobka boqorka ee Atletico Bilbao. Warku waa dhan yahay, soo maha? Haddii kale Madrid iyo balaayo kale baa qoortoo la geli lahayd waaba haddaad ka qayb gashay. Marka dee Vallecano iyo kuwa kalena isku hooseeyaanoo marka iyaduna ma sahlanayn. Marka haddaba Xavi Hernandez iyo habeenkii xalaytole su-aalo laga weydiiyey wararka sheegaya in naadiga markaa Barcelona iyo weliba isaga ay kala tegayaan. Horta wuxuu yidhi, horta wax badan baa layska sheegayaa buu yidhi, laakiin mid baan idin sheegaya, warku waayo buu yidhi, warku waa warka. Macnaha wuxuu leeyahay mininka mininkeena waayo, macnaha meel lama u socona annaga. Wuxuu yidhi, fiiri, ka warran buu yidhi, adigu oo maankaaga takhayal, yacni suuraysa adiga, aniga iyo madaxweynaha oo is arki doona berri toole, oo is arki doona berri maalinta xigta ama saa dambe, kalsooni bay isiiyeen buu yidhi si aan u guulaysto maanta, laakiin wax kaloo aan idiin sheega ma hayo ani akhbaar kale. Marka uusan imaanin Laporta, dee fariin buu soo dirayaa buu leeyahay jamaahiirta iyo weliba markaa umuuraha la midka. Marka wuxuu leeyahay, marka wuxuu layidhi, niyow, Laporta iyo jamaahiirta Barcelona markaa ku fuurinaysay maxaad ka leedahay? Ani waxaas miya cajibinin buu yidhi, ma jeclin buu yidhi marka anigu laisku heesayo ama laisku foorinayo shaksi naadiga ka tirsan, waxaas ani ma jecli buu yidhi. Marka jamaahiirtu waan garab istaagaya buu yidhi, maadaama qeyb ay ka yihiin naadigu, waana qadarinaya mar walbana waan uxamaasadeysana, laakiin aniga ma jecli buu yidhi inaan kala qaybiyo kooxda iyo ma waxaas aniga shaqadeeda maaha buu yidhi.
Adiga ama kala qeybi ama hala kala qeybin, waa lagu fiijina le saaxib. Oda Laporta la anigan tiisa meelay u taallaa, odu waa la fiijina ama taageersanaada ama iska daaye. Ninkaa waxa waaye waxaas ma yeelayo, waxaas ma qoro, ma qoro waxaas. Marka waxa waaye ma sahlana markaasi. Marka waxaa leeyahay habeenkii xalay tole kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal ayaa weyday koobkii horyaalka kadib markii juhdi dheer iyagu ay soo galeen 38 kulan. Iyagu xaalkoodu waa kaa. City ayaa 3 gool iyo gool West Ham kaga adkaatay, isla markaana ka tallaabsatay. Kadib markii ay ka tallaabsatay, waxaan arkiyey mucaaradkii oo dhanba, garsoorayaashii David Moyes hortiisa intii istaagay Pep Guardiola ku dabaaldegay. Rodri big momentiga iyo ilbiriqsyada waaweyn maba arki karaba, ninka waa dhalinaya. Qudus alaabtuu ka dhaliya xal arkaysa ma maqas aa laga dhaliyo. Wow, incredible bay ahay. Taageerayaasha City maxaa ku dhaca? Kuwii Arsenal maxaa ku dhacay mataqaanaa? Iyagoo iska fadhiya oo daawanaya ilbiriqsi ku dhaca waa kuu sheegi doonaa. Laakiin kooxda kubadda cagta ee City ayaa u dabaaldegtay koobkeedii ugu dambeeyey iyo weliba keedii afraad oo xiriira ee iyagoo horyaalka Premier League. Man City ayaa maalinta ugu dambeysay iyadoo go'aamisay kadib markii ay Arsenal laba dhibcood ay kaga qaadeen. Weliba waxaa leeyahay 79 daqiiqo shab ayay uga siiyeen. Marka 79 second oo shab ah ayay shab uga siiyeen markaas. Weliba "Campeones, campeones" ayaa lagu heesayey garoonka gudihiisa. Markaasi sheekada cajiibka waxay tahay, shan kulan baan kuu sheegi doonaa oo City saameyn toos ay ku lahayd, sababna u ahayd horyaalka inay ku guuleystaan. Nadiga kubadda cagta ee markaas City, Newcastle kulankii 3-2 ay kaga adkaanayeen wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa. Markaasi waxaa leeyahay dhaawacii kaydka De Bruyne muhiim buu ah iyo soo noqoshadiisa horyaalka waa go'aamiyey. Sidoo kale afar kulan waad ogeedeen Luton Ferry 2 gool iyo gool. Afar kulan iyagoo aan guuleysan ayay Luton iyagu garaaceen. Luton wixii ka dambeeyey matoorkoodii baa kacaba. Kadib Newcastle United ay qabteen, saddex bay u dhiibeen. Arsenal bay barbare la galeen, haddana Aston Villa bay qabteen, afar u dhiibeen. Waxaa leeyahay kulamadan waxay ahaayeen kuwa bedelayba horyaalka markaas. Waxaa lagu leeyahay Arsenal xalay qalbadaa ka jabta. Taageerayaasha Arsenal garoonka soo fariistay Emirates waxay dhegeysanayeen oo la socdeen kulanka Man City. 79 second salka mid kastaba inta uu kursiga iska xaaqayo oo uusan fariisanba, shab shab, ana maxaan ka qaban karaa de, shabaa laga siiya ciddi. Markaasay madaxa taagtaageen, saas ka siiyeen madax taagtaag. Maa City kaaga haraya de? City allaha dadkane tooda meelay u taallaa, saanay u soconaya, iyaga ma joogsanayaan, saanay ku ceersanayaan 4 laad saac. Taageerayaasha ayaa markaa qalbiga ka jabayoo aad uga walwalay, isla markaana madaxa ku xanuunay, sida kelmaddu macno u leedahay. Weliba xitaa markaad fiirisid, waxaa leeyahay waa laiska ilmeeyey xidigihii marka Arsenal oo Arteta madaxa xanuun, laba xilli ciyaareed, laba koob, laba two golden boots, kabaha dahabka labaa laga wataa oo koobabka labaa laga wataa Premier League, laba xilli ciyaareed. Yacni Arsenal waxay bilaabeen maamaha caan oo Arsenal waxaa jiri jirtay oo City iyadu waa Liverpool baa lahayd. Waxay sanad kasta markuu bilaaban waxay dhihi jireen, "This year is our year," sanadkan waa sanadkeena. Hadda waa bedeleen marka Arsenal, waa bedeleen. Maxaaba keenaya Arsenal? Maxaan ugu daysanaa Liverpool bay leeyihin. Fiiri, oh, maybe next year, Allah, sanadka dambaa laga yaabaa inaan qaadno. 2023-ka Arsenal waxay lumisay shan dhibcood. Fiiri, Arsenal baa lumisay 2024-ka horyaalka, waxayna ku lumiyeen laba dhibcood. Maybe next year marka waa orahda Arsenal ee cusub. Markaas waxaa lagu leeyahay, fiiri, Arsenal waxay eebsanaysaa ninka dhabarkay ka toogtay, waa Unai Emery. Markaasi fiiri, shan kulan bay La Liga ee horyaalka Premier League lumiyeen. Laba kulan oo ka mid macalinkoodii hore Unai Emery ayaa taakiyay, isagana horyaalka dhaafiyaba. Waa kulanka keliya ay ka shalaynayaan.
Unai Emery Arsenal dambe lama maqashiin doono kuwan. Marka xalay Thiago Silva arkaa dhahay, "I love you so much, I will miss you." Waa la bobootiyey xalay, iska ilmeeyey xalay. Ilmi ma jirte, meesha waa lagu kala tegey. Meesha ka cararaa la yiri, ka carar, waxba kuma yaale. Marka waa ka waxaa lagu leeyahay taageerayaasha Arsenal xalay dee sheekadu ma sahlanayno. Waxaa la tilmaamayaa in sheekadu ay marka unbelievable ahayd. Arsenal maxay yidhahdeen mataqaanaa? Inta ay City fiiriyeen waxay yidhahdeen, "Ma iibsan kartid taariikhda, laakiin koobabka waa iibsan kartaa." You can't buy history, just adiga koobabkaaga iska iibso macnaha, laakiin inaad adiga qaadida ma laga sugayo. Yani marka koobaha waxma laga sugayo taariikhe, ka carara meesha bay yidhahdeen. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal taageerayaashoodu ayaa ka yaabay kooxda West Ham. War koobka fanaanadeeda waa soo xirna bay yidhahdeen. Duf u baxay, xataa naf isgeliya. Maxay tahay? Maxaa saa idin yeelay Arsenal xalay? Waxa waaye weliba Bayer Leverkusen ayaa ku maadeysatay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal markii horyaalka ay ku guuleysteen, weliba unbeaten ay ku qaadeen. Markii koobka la siiyey oo ay dabaaldegayeen oo Xhaka isagu sare u hayay koobka, ayaa lasoo dhigay qoraal barta rasmiga ah ee adminka qofka ka ah ee Twitterkooda. Allah muxuu dareen jiraa baa la yidhi marka lagu soo qoray Xhaka aa loo soo daba dhigay #Xhaka. Macnaha maxaad dareemeysaan? Yani maxaad dareemeysaan reer Arsenaaley? Ninkii aad soo buriseen waa kan. Mid baa wuxuu yidhi, haye, waxa markaa falkan sameynaya qoraalkan soo qorayaa we. Mid kale wuxuu yidhi, aniga waa garanayaa waxa meeshan wax ka qasaya, aniga waa garanayaa buu yidhi. Klopp warkiisii xalay, dadku waxay yidhaahdaan buu yidhi, maxaad adiga qarasho badan u qarash garayn weyda? Tan waa Liverpool wadadeeda buu yidhi. Ma qarash garaynaysa lacag badan buu yidhi iyagu. Marka xalaytole aad buu laabta u geliyey odaygii ah Klopp. Richarlison ba waa bartiisa rasmiga isaga kusoo qoray qoraal buu soo dhigay xalaytole uu ku leeyahay dee safarkaaga da ugu leeyahay ninkan aad ugu mahadsantahay, lakin macalinkii ugu fiicnaa buu isagu kamid yahay buu isagu yiri. Marka one of the best managers buu isagu isticmaalay. Marka postigaas buu isagu sagootin ahaan usoo qorayo. Marka dee cajiib buu ahaa, waan arki doonaa. Waxaa leeyahay Haaland isagu unbelievable buu ahaa isaguna xalaytole. Masalan Zerbi wuxuu yidhi, hadda naadi lama joogo buu yidhi anigu. Marka waxaan rajeynayaa Premier League mar kalena aan kasii shaqeeyo, ma garanayo laakiin meeshay noqon doonto. Haye, Chelsea baa lagugu bedeli rabaa mase United? United meeshaas waxaa waaye caano meesha laysuma sokoreynayo. Pep Guardiola ma baxaya? Waa diiday. See u baxaan yidhi aniga. Wuxuu yidhi, adiga waan la hadlayaa, waxaan dareemayaa iyaguna waxay doon arki doonaa. Waxaan rabaa inaan sii joogo hadda next sanadka dambe, laakiin wuxuu yidhi gabagabadeeda wixii sanad ka dambeeya an laakiin waxaan qiyaasa maalmaha soo aada inaa maqashida uu yidhaahdo anigu waa baxay. Ku tasha adig warkaas. Guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub anaga intaa kulmi doon barnaamijka midnimada.